Farax adiga horta warkaas kuma farxad gelinaayo, waad isla quman tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladdii dhaxa markay dhacday, caasimaddu meesha ku tiil, warshadaha waa dhisnaayeen, wax kasto, iskuullada, xafiisyadii dowladda. Ninkii madaxweynaha ahay basaa tegay. Isla adigaa gurigaadii fiiqatay, isla adigaa tubadii iridaada maraysay soo jiiday, isla adigaa bangigaadii dhacay, isla adigaa warshadaadii dhacay, isla adigaa ciidankaada kala diray, isla adigaa hubkaadii gubay. Dowladna waa rabaa hadleeda. Caasimaddaa la wada joogay, dadkii meel kale ka yimid waa tageen. Bal dhegeyso, markay tageen dowladay samaysteen. Kii dowladdii iyo wixii Soomaaliya ka dhexey looga tegayna meeshii wuxuu ka dhigtay jiingado iyo buushash iyo waxaana loo joogay. Cabdullahi Yuusufaa yimid, waxaa yaroo hadda la haysto u dhoodhoobay. Gurigooda ugu yimid, intuu mid soo samaysta uu kasoo tegay oo ayaga u yimid oo u dhoodhoobay oo filadii on duqii hore looga dambaynin oo isa sameeyey. Horta siin biri nimankan Daaroodku filada ayagaas ka saara mogta. Jamaadii ugu horeyso SSDF ne Daarood kale ahayd oo Siyaad saartay, tii Farmaajo saartayna Diniya ahayd. Daarood ayagu isi saaray, waxay u maleeyaan in ayagu jaanis meeshaan ka arkaan. U fiirso, Cabdullahi Yusuf markuu isku jaajaafo, ciidan la sameeyo, kumeel gaar la sameeyo, dastuur kumeel qabyaa la sameeyo, aa laga tegay. Laba madaxweynea ka dambaysa ayadoon gurina riinji la marin, ciidanna ciidan lagu darin, waxna la qaban, aa Farmaajo yimid. Ciidamadan maanta Shabaab lagula diriraa uu sameeyey, inkastoo qaarkood lagu ciyaaray. 30 iyo 30 jidahuu sameeyey, garoonkii Amisomta ku kaakaadinaysa u dhisay. Waa baxay, waa tegey. Hadda bal meelay u wadaan iyo meelay ka wadaan adoo ma taqaana. Waxaan ku misay marka anugu Hawiyaha canug yariisa oo muluqa oo dhabta saaran oo markuu ooyo habartiis naaska inta afka u geliso, "Hooyo, hooyo," ay tiraa, caanahaas mugo siisto, iska seexato ama masaasada afka loo geliyo. Feeri filadaas ayuu ooynaa, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa. 4 sanaa lagu sasabaa sidii canug hooyadiis naaska afka u gelisay. Wax ay soo kordhiyeen ayadoona jirin, ayna waxba qaban, waxnana kordhin, afar kale loogu yimaadaa. Anu maalinta Xasan la doorto horta warkaa eriyaa meel ii yaalo kama noqonayo. Waxaan idin yidhi 4 sano kadib Xasan oo Xamar iska dhex joogaan, waxba soo kordhin oo maadka waa la staff u yahay, dhammaanaysaa. Waad arkayseen Fardhihii sida loo soo dhaweey, shacbiyadda, dowladnimada, calanka quruxdiisa, argagixiso la shaqaysta siduu u jabay filinkii. Marka argagixiso iyo hogaamiye kooxeed iyo isbaaro waa dhammaaday iyo kala qaybinta Soomaalidu. Maxaa imaanaysa marka 30-kan sano soo socota? Soomaali miida dowladnimo waa la dhisaa, ummadda kale waxbay dhaqaajisaa. Xataa guri baarlamaanka ku sharay dhisaan, xataa guri wasiiray dhisaan, xataa ciidanay dhisaan, waxbay meel geeyaan. Kuwaan weligaa waxay meel geeyaan maaragta. Tusaale kalaan ku siina marka, ninba gurigiisa fiiri. Marka nin gurigiisu joohariya, Soomaali wax muu galaa? Adaan ku weydiiya. Naagaa wax la baray, kaniiniya dukaan laga soo qaado, dumaraa la kaxaysta, isbaaraa meel taalo, jida isbaaraa bajaajlo lagu dilay, karoon ma jiro. Intaasuu ninkaanu haystaa. Adiga haddaa Soomaali tahay, ninkaan muxuu kuu galaa marka? Anu waxaan ahay ka run hadlaha, cidna qalad iima fahmi karta. Wixii yaalna dadku u sheega oo adiga u jeedid, waxa adigu aragtidaan kuu sheegaa. Ogow, dadka anugu uma sheego waxayna ogeyn, dadkana uma sheega waxaana jirin. Waxa adiga ogtahay la kuu sheego haya, keliya waa kuugu soo celiyo haya. U fiirso ninka intaan Xamar ilaa xeebtaan Mudugo hadda dagaal ka socda dego, maxaa horumar oo ka jiro? Waa ninkaas ninka ku dhahayo Soomaaliya aan horumar u keena. Say u taallaa? Jidka lama mari karo, iskuul kuma yaallo, garoon kuma yaallo, boolis ma jiro, nabad sugid ma jirto, maamul ma jiro, hotel kuma yaallo, garoon kuma yaallo. Ninkaasu marka asigaana 30 wax qabsan. Horta waxaa la rabaa tuuladaada iyo degmadaada inay ka muuqato, kadibna aad intaas in lamida dadka kale u qaban kartid. Laakiin Soomaaliya markay kala tagtay, nin walba meeluu dabada la galay, waxbuu samaystay, dekaduu samaystay, ciidanuu samaystay, waxbarashuu samaystay, asoo nooloo hadda Soomaaliya wax la qaybsan raba. Qaatumoo 9 bil jirto sida loo soo dhaweeyana weligeed xataa madaxweyne Soomaaliyeed loo soo dhaweey. Kan marka waa midka laga soco la'yahay, iska qayliyo, kadibna masaasada afka loo geliyo, asigana aana wax isku tarin. Nin marka gurigiis saas yahay oo gurigiisa khawaariij kasoo duulaan tago Oo qaraxyada lagu soo sameeyo waxba Soomaali uma galo. Warkaas yuu ku dhibin, laakiin waa war runa. Runta wax ka qash badan oo ka qaraar badan ma jirto. Haddaad been rabtid, waa fiicannahay. Dowlad waxaan leenahay wada dekada, wada garoona, cirkaan mari haynaa, Chinaha heshiis la galaynaa. Waa haddaad been rabtid. Haddaad run rabtid laakiin meeshaa wax yaallaa ma jirto. Meeshaa filada in dameeraha laysaga xareysta waxaan inuu yaallaa ma jirto. Waa markaa run rabto. Laakiin markaa been rabtid, dowladda Chinaha waxay naga codsatay inaan ciidan u dirno oo ciidanka Chinaha tababaro. Markaa been rabtana waa taasa. Inuu been laisku sheegin. Argagixisa filinkeedu waa dhammaaday. Xasan Garguurta hadda madaxweynaha Soomaaliya anagu kuleh 4 sano oo dowladdii hore jirto, Xamar maalin kasta shir jaraa'id qaba jiro, dhagaxyo sito, filada tuuriyeyna filadaa la gey. Waxaan rabaa inaan kuusii jilciyo canuga markuu ooyo hooyadiisa naaska ku seexisay inuu yahay jifadoo suuka dhashaa maqan galcadii mise gawaay lama tiigi karo. Marka xou Soomaali ka galaa Abgaal ka soo tagay reerkiisa waceysluunaba hayne oo khawaariij ka door biday dowladda, oo maanta haddaad ciidan intaad wadda meesha tagto 50 isqarxisa iska soo xulaayo oo qaac kaa yeersiinayo. Ururka ciidan waa 400 oo askari, afar ninoo isqarxisa loo soo diraaba 100% hal ninaa isku qarxinayo. Waa asiga jifaneecdu ka dhashay. Ninkaasaa ku dhaha marka dowladaan dhisaa, warshadaan dhisaa, laamiyaan dhisaa, Soomaaliya madaxweyne ka uu kuleeyahay. Degmo asiga leh, degmo Ceel Dheera la yidhaha, ma tigi karyaa? Ma tigi kariyo. Wuxuu ka yahay dibad joog, ma tigi kariyo. Maxaas iyo Dhuusamareeb iyo tagaa. Maxaa Ceel Dheer iyo Maxaasna waa isla mid, waa laba degmo oo dowladda kacaan ku samaysa. Tiisii ma tigi karo, tii la diriska ahaydna waa tigi karyaa. Ninkaasu marka Soomaaliya wuxuu u galaa runtuna waa taasaa. Marka yay ku dhibin, yay ku dhibin. Anuu madaxweyne inuuna degmadiisa tigi karin aan kuu sheegay. Degmadu asuu ku dhashay ma tigi karo. Nin caag xumoo saddexlaa wato, misege qamira wato, gunid misegaa misege gunida sido saan u sito ah kasoo eriyada. Ninkaasu Soomaaliya waxba kama galeen. Nin walbo gurigaada jaafjaafo, nin walbo gurigaada dowladayso. Nimankaanu irsaaqadda waxay ka gashay wax la dhaco bes. Wallaahi billahi wataala, dowladda China dowladu dhiganta haddii la dhiso oo Xamar bes laga dhiso oo loo dhiibo, inaanaan 5 sano kadib loogu imaanin. War weligaa hadda nin Hawiyaa madaxweyne noqday oo waxir ka jaraado maaragta oo lalaa dhismay hebel madaxweyne hebelaa dhisay ama laami hebel ama ciidan hebel ma jirto, maba jirto. 4ta sanay maqan yihin wixii la dhisay afarta kala dumiyaan. Maxay marka kuu sheegaan? Uqdaduna cirkaasay maraysaa. Urur Samaale Hawiye annagoo Hawiyaa waa yeelaynaa. Dadkii ku dhega hadlaan waa dad dowlad la dekad wax uga soo degaan, wada shaqo tago, maamulkoodu shaqeeyo, cid u baahnayn, AMISOM joogin, ciidan dowlad joogin, ayagoo isku jenaraal, ayagoo isku booliisa, ayagoo isku maxkamada. Dadkaasaa la caayo hayaa. Taasaa marka waxay keenaysaa inaad intay Sweden tagto, weji koombaa gashato, qabiilan kaada ahayn sheegato, lagu soo tarxiyo, dibadda xataa laga soo tarxiyo. Runtu waa qaraar. Kow dhah, madaxweynuhu tuuladiisa ha tago, kadib madaxweynaha Soomaaliya ka ahay dadka ha yiraahdo.